Soo dhawaad saaxiibayaal, oo barnaamijka kale soo qaadan doonaa ka hor kulkii shalay City Arsenal. Waxaa wax laga weydiiyey Bukayo Saka maqnaanshaha Odegaard. Waxaa soo qaadan marka barnaamijkeena wuxuu asaga uga dhignaa uu xidig ku sheegay. Waxaa soo qaadan barnaamijkeena Mikel Arteta, waxaa la weydiiyey ku sifeeya la sifa ka bixi goolhayaha aa haysto ee David Raya. Waxaa soo qaadan barnaamijkeena Ter Stegen ku dhowaad 8 bil cagaha garoomada ma soo dhigi doono. Waxaa soo qaadan barnaamijkeena Real Madrid Alphonso Davies waxay ku helay si free ah sidii ay ku heshay xidiga Kylian Mbappe. Waxaa soo qaadan barnaamij soo qaadan doonaa basixiirka Manchester bedelkiisa oo ay u dhaqaaqday haatan, waana macalinkii hore ee naadiga Juventus ee Allegri. Saaxiib, YouTube-ka noo subgareeya oo la shar saara. Horta waxaan ogeyn sanatoole kulankii Arsenal City in ka hor la weydiiyey saaxiibtinimo ka dhexeyso Bukayo Saka iyo Odegaard. Waxaa kaloo la weydiiyey maqnaashihiisa waxay uga dhigtay asaga. Horta wuxuu dhahay markay timaaduu leeyahay ka saaxiib ahaan waa midka anigii iigu dhow dhahay markay timaado gudaha garoonka. Wuxuu dhahay waan tabi doonaa gebi ahaan dhammaanteen anigii iyo dhammaanka, wuxuu dhahay saaxiibadey, laakiin wuxuu dhahay aniga ahaan intuu dhahay waxaan u dabi doonaa si qaasa, maxaa yeelay waa xidigii iigu fahma garoonka gudihiisa inta aan ku jirno, maxaa yeelay inta kubadda aan is siino iyo inta aan isku qabsana, wuxuu leeyahay waxay ka badan tahay inta aynu isu siino ciyaartoyda Arsenal. Xitaa waxaan ogeyn inta Yurub u socday, xitaa waatuu ka hadlay xidigii hore Manchester Gary Neville u dhahay Bukayo Saka wuxuu tabayaa sidii xidig la cayaaro gudaha Ingiriiska qaranka ah ula cayaar sida Odegaard. Haata wuxuu leeyahay aniga ahaan, wuxuu leeyahay waan tabi doonaa markay timaado gudaha garoonka, laakiin haddana waa inuu aqbalnaa inuu dhaawacan yahay, uu naga maqan yahay. Waxaan u rajayn doonaa inuu soo kabsado, caafimaad helo, laakiin markay timaado aniga waxaa ula simanaha ciyaartooyda, laakiin marka isii weydiiso waa mid iiga duw, maxaa yeelay ani asaga waxaan nahay kuwo aad iskula ciyaar markay timaado gudaha garoonka. Waxa uu sheegay xidiga inuu u fahmo si aysan u fahmin ciyaartoyda Arsenal. Wuxuu dhahay waxaan nahay labada aadka isugu dhow markay timaado gudaha garoonka. Beenna maahan, Odegaard markuu xitaa kubadda ciyaarayo wuxuu ka ciyaaraa badanaa dhanka Bukayo Saka, isagoo qabdhaxa ah badanaa wuxuu ka weerartamaa dhanka Saka, ama inuu kubad u dhiibto, uu overlap ka sameeyo, inuu kubad dhex siisto, gudaha galo, maxaa yeelay waa labada xidig markay timaado xidigaha khadka dhexe ee aad loo ciyaaro. Inkastoo laakiin xitaa isla ciyaaraan sida Bukayo iyo Kai Havertz iyo Martinelli xataa iyo Havertz, haddana markay timaado inta aad ka daawatay Arsenal ama xitaa ay ciyaarayso, waa labada ciyaartooy ee aadka isu fahmanka ku jiraan gudaha garoonka. Haatan wuxuu leeyahay ka ciyaartooy ahaan waynu tabi doonaa oo waxaa inaga maqan leeyahay xidig weyn oo muhiim noo ah markay timaado nadiga Arsenal. Haddana aniga wuxuu leeyahay wuxuu iyuu leeyahay mid qaas iyo garoonka gudihiisa. In shalay la bedelo kulka City Arsenal ee Bukayo Saka waxaa leeyahay waa qayb ka mid ah in xitaa la waayey xidig nuxurkiisa. Horta Ross ay qaateen, Ross intay qaateen xidigaa wuu fiirfiiriyey dhanka Bukayo ugu jilicsaneed shalay toole ee ka jiiftay aad uma ciyaarinin. Haddana hadduu joogi lahaa Odegaard, Bukayo wuxuu ahaan lahaa xidig aan la taabanin oo garoonka ku jiro, maxaa yeelay Bukayo waa dheemanka naadiga Arsenal, waa halka xidig ee kubadda dhaqaajiyaha u marka timaado ciyaartoyda Arsenal. Dhinaca kaleeto Ter Stegen, horta Stegen dhaawiciisii ilaa haatan Barcelona ayaa kama soo saarin, laakiin waxaa leeyahay haatan warar soo baxayo hoosaa leeyahay xidig waxaa leeyahay maqnaan karaa ku dhowaad 8 bilood. Saakin waxaan soo qaadanay in dhaawiciisa uu yahay mid aad u daran, xitaa uu ka hadlay macalinka Barcelona Hansi Flick u dhahay dhaawaca soo gaaray Stegen wuxuu u muuqday dhaawac halisa, maxaa yeelay waxaa lagu qaada bareelo, still waxaa la saaray ambulance la saaray si dhaawiciisa ciyow loola tacaalo oo loo xaqiijiyo. Haatan waxaa leeyahay xidiga waxaa soo baxayo inuu maqnaan karo ku dhowaad 8 bilood. Hana iloobi Stegen in si ka horreeyey uu dhac ku maqnaa ku dhowaad dhowr bilood. Haatan waxaa leeyahay Stegen dhaawaca soo gaaray wuxuu u muuqdaa dhaawac halis markay timaado waqti xaadirka xidig soo gaaray mid haliskiisa wadato. Horta Stegen seasonkan waa kabtanka saxda Barcelona, seasonkan waa halka hogaamiyey Barcelona in xalay uu kabtan qaato xidiga Raphinha. Still waxaa leeyahay waxaa maqnaa sida xidigaha Araujo maqnaa, waxaa kaloo xataa maqnaa sida xidiga Frank Jono maqnaa. Haddana seasonkan isaga ayaa wuxuu yahay kabtanka saxda Barcelona. Waa arki doonaa kule Stegen 8 bil ma la xaqiijin doonaa, ma kasoo ku imaan doonaa, kule arki doonaa. Dhinaca kaleeto waxaa la weydiiyey Arteta, la weydiiyey ka warna laa goolhayaa ah David Raya ma yahay kan ugu fiican waqti xaadirkan goolhayaasha ka ciyaaro ama cayaaro kubadda cagta? Wuxuu dhahaa hore aniga ma wad arkin dhahay Ay goolhaye muxuu dhama arkin, laakiin hadda uu leeyahay David Raya, waxaan dhihi karaa waa mid ku jiro waqti ugu fiican waqti xaadirka xilligiisa goolhayanimada. Mana uusan qarin inuu uu yiri kulinkii Atalanta waxa uu sameeyey, labadii save uu sameeyey waxay ahayd labadii save weligii aan arko ee goolhaye sameynayo. Haddana wuxuu taagan yahay ma hubo oo ma ku dhihi karo oo anina ma arkin goolhayaasha kaleeto ee ka cayaaro adduunka ama ka fiican David Raya, balse isaga wuxuu yahay mid ka mid a kuwa ugu waqti xaadirkan markay timaado ciyaartoyda goalkeeperada ah sidaas oo kaleeta. Horta xitaa xidiga xitaa shalax waa lagu ammaanay bandhigii uu soo bandhigay, walow aakhirto markii laga xareeyey ee ka muuqatay niyadjab, maxaa yeelay xidig wuxuu ahaa shala dadaalay, dadaal ku dheeraaday ku dheeraaday uu timi, laakiin waa laga xareeyey. Dhinaca kaleeto Real Madrid waxaa leeyahay waxay kaloo helaysaa xidig kale oo fantastic ah ayna ku helaysaa si free ah. Mbappe qaateen, free ku heleen, free ku qaateen. Haatan waxaa leeyahay still weli waxaa taagan ama xitaa waxaa leeyahay guuldarta leeyahay heshiiskii u dhexeeyay kooxaha Bayern Munich iyo xidigooda Alphonso Davies. Waxaa leeyahay xidiga wuxuu diiday si kaloo diidayba inuu heshiis saxiixaba. Haatan waxaa leeyahay xidiga way ka quusteen inuu si cusub u saxiixo seasonkan naadiga Bayern Munich. Haatan waxaa leeyahay marka hadduu dhammaado seasonkan ama January ayay iibin doontaa Real Bayern siin doontaa Real Madrid, ama waxaa leeyahay season ku dhamaado ay uga baxaysa free ah. Fiiri, waxay free ku qaateen Mbappe oo dunida ka joogay lacag waaliya. Haddii la dhihi lahaa Mbappe waa la gadanayaa, boqol iyo something ama 200 ahaan lahaa. Maxay ku qaateen? Easy oo free ku qaateen. Haatan waxaa leeyahay waxay helayaan dambeed bidix oo markay timaado ku weerarayo, ku dilaayo, kaa dhalina, kugu caawinayo ayay waxay ku helayaan si free ah. Real waa halka koox keliya ee samaysay inay wax cambuur micnaha sii carbuunato. Hebel intaas suuqa joogtaa, anaa kusii carbuuntay, la soco waayaba. Haatan waxaa leeyahay Real waxay ku helaysaa sida kale leeyahay markuu dhamaado xidiga Alphonso Davies si free ah. Ugu dambeyn naadiga Manchester iyo Ten Hag horta waxaa leeyahay hoos waxaa ka jirto taataag oo macalinka ah iyo naadiga ah. Haatan waxaa leeyahay waxay samaysteen plan B oo ah macalinkii hore naadiga Juventus Allegri. Allegri guuleysta waaye. Allegri macalimiinta waxaa waaye guuleystayaasha ah, waa macalimiinta haya xitaa ciyaartoyda waaweyn. Ronaldo soo leeliyey, Paul Dybala soo leeliyey. Haatan waxaa leeyahay marka Manchester waxay qorshaha gelisay macalinka lagu magacaabo Allegri inay soo qaataan haddii burinayaan isla seasonkan macalin Basixiir Ten Hag. Haddii buri waayaanna seasonka markuu dhamaado ayay soo qaadanayaan Erik ten Hag, soo qaadanayaan Allegri, ayagona fasixi doono Ten Hag. Ten Hag waxaa lagu haystaa war halka maruu foomka helay Marcus Rashford ayaa ka gelisay. Ma lihid tayada lagu leeliyo xidig weyn ama xidigaha macquulgalka ah markay timaado gudaha garoonka, asagoo lagu haysta Ronaldo oo Ronaldo diray, Sancho diray. Sancho 40 daqiiqo ayaa laba gool lagu caawiyey Chelsea kulka ugu dambeeyey West Ham iyo kulka hore Bournemouth. Waxaa leeyahay marka Manchester waxaa leeyahay gebi ahaan qorshaha wuxuu hadda waxaa leeyahay gashana leeyahay inay soo qaataan macalinka lagu magacaabo Allegri, waa macalinka Juventus, inay soo qaataan. Haddii ay diraan isla wiiga waxaa leeyahay bilaha ugu tafooda leh macalin Ten Hag hadduu waxaa leeyahay ku imaado inuu marka la hubinayo Manchester guuldarooyin. Haddii sii haystaan waxaa leeyahay seasonka markuu dhamaado ayay ku fasaxayaan si free ah Ten Hag, iyagoo soo qaadan doono Allegri. Allegri oo imaad Premier League macallin weyn imaanayo. Allegri xitaa ku falsafad maahan, xitaa ku bruni maahan, xitaa ku aqli maahan Ten Hag haystaan. War Ten Hag isagu waa macallimiinta markay timaado leelin karaa keliya leeyahay xidigaha dabaqadda dhexe ama dabaqadda hoose oo xitaa aadan karin xidigaha dabaqadda sare. Hadda inuu haysto Bruno Fernandes ayaa waxay u tahay leeyahaba waxa ugu weyn uu maanta u haysto Ten Hag. Laakiin Bruno, yes, kabtanka Manchester waaye, nin macquul gala waaye. Casemiro nin wuxuu ahaa dhinac soo qabsaday meeshaan wax weyn ahmid weyn maba kala haba. Haddii la guuleysto, haddii la guuleysanin, xoogaa wixiisa bisa u daran. Laakiin waxaa leeyahay halka xidig oo macquulgalka oo hadda Real Madrid ku leeyahay keliya waa Bruno. Bruno waxaa leeyahay waa kabtanka Manchester. Waa arki doonaa kulley Ten Hag ma haddaa la fasaxay, ma la fasixi doonaa, sida kama dhamaysan doonaa, Allegri bay keeni doonaan. Kulley waa sugi doonaa waxa ka yimaada Manchester Iyo macnihii Allegri.